Wafdi ballaadhan oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo gaadhay magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, waxaana xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ku qaabilay xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdiganina kusoo dhoweeyey Somaliland. Ujeedka socdaalka wafdigani ka socda dowlad deegaanka ayaa la xidhiidha adkeynta amniga iyo nabadgelyada, xoojinta xidhiidhka qotada dheer leh ee ka dhexeeya dowladda Itoobiya iyo dowladda Somaliland. Waxaana ka mid ahaa wasiirada soo dhoweeyey wafdigani wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid Maxamed, barasaabka gobolka Gabiley, maamulka degmada Togwajaale iyo mas-uuliyiin kale. Dhinaca Itoobiyana waxaa ka socday wasiirka wasaaradda madaxtooyada dowlad deegaanka, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale saraakiisha kala duwan ee laamaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, oo ku hadlayay afka golaha wasiirada Somaliland.
Waxaa sharaf noo inaanu halka ku soo dhoweyno wafdi ballaaran oo ka socda kilinka shanaad, oo aanu rabno inaannu arrimaha dalka iyo nabadgelyada iyo deris wanaagga iyo wada noolaanshaha inaannu ka wada hadallo. Waannu isleenahay si shacabka walaalihii qaabkii ay u wada noolaan lahaayeen dhan kasta marka loo eego iyo sidaannu u hagaajin lahayn xidhiidhada iyo xuduudaha iyo deegaanada aannu wada leenahay. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay imaatinkooda walaaltinimo iyo annagoo u arkayna iyo mid ehelnimoba. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay imaatinkooda Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Wajaale oo ah xuduudka halka Somaliland laga soo galo dhanka Itoobiya. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay imaatinkiina, waana idin soo dhoweynaynaa. Welcome home.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida oo ka mahadnaqay soo dhoweyntan ballaadhan ee loogu sameeyey xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya.
Marka koowaad waxaanu ku faraxsannahay xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya wasiirka biyaha iyo heerarkooda kala gedisan ee nagu soo dhoweeyey degmada xuduudda ku taalla ee Wajaale. Aad iyo aad ayaanu idiin salaamaynaa. Kadib, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaanu ka wada hadli doonnaa arrimo ku saabsan deris wanaagga iyo nabadgelyada. Taasna, sida uu sheegay wasiirku, madasheeda iyo meeqaamkeeda ayaanu la sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay annagana bagaa nabad idinku nimid, aad baadna u mahadsan tihiin.
Sidoo kale, isagoo hadalkiisa sii wata hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanku waxa uu tacsi tiiraanyala u diray ehelada, qaraabada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxay taliyihii guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxaana uu Rabbiga Raxmaanka uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaan annagoo gaari doonnaa aan ka tacsiyeynaynaa komishineerkii ku dhintay Somaliland, annagoo xabaasha iyo tacsidaba tegi doonna iyadana hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, Ilaahayna ha u naxariisto.
Waayaan la xaji, magaala xuduudyada degmada Togwajaale.